Soo dhawow, waa Maxamed ibnu Cumar. Nin ayaa tareen saarnaa, markaasaa wuxuu arkay ilmo meeshaan qaylo iyo buuq isku dhex daray. Hadduu dhinacoodii eegay, wuxuu arkay aabbahood oo garab fadhiya. Odagii ayuu su-aal weydiiyey: "Miyaadan ilmahan aad aabbaha u tahay aadan arag buuqa iyo qaylada iyo dhibka ay dadka u geysanayaan?" Odagii ayaa ku jawaabay: "Haa, waan arkaa." Su-aal kaluu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Miyaadan wax uun samaynayn si buuqooda iyo qayladooda ay u yaraato?" Odagii ayaa yidhi: "Maya." Dabcan haddaa adi ahaan lahayd, aada u xanaaqi lahayd oo malayn ama waa kici lahayd. Qisada dhammaadkeeda casharka ayaan ku qaadan doonaa. Kulankeenna maanta kelmadiisu waxay tahay: dhanka kale ka eeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax walba waxay leeyihiin xaqiiqo. Xaqiiqada wax kastana waxay ka kooban tahay laba walxaad: wax muuqda iyo waxaan muuqan. Ninkii qisadiisa haddaan u laabano marka, dabcan markii uu yidhi inaan wax ka qabto ma rabo, waana arkaa inay ilmuhu qaylinayaan oo buuq wadaan, dhibaato sameynayaan, waa wax macnaha qofka kicin kara oo ka xanaajin kara. Ninkii marka su-aal kale ku celiyey, wuxuu yidhi: "Sabab maxaadan waxba uga qabanaynin adoo og inay buuq iyo qaylo ku jiraan oo iska qaylinayaan ilmihii?" Ninkii ayaa ku jawaabay sida tan: "Hadda ayaan isbitaal ka soo baxnay, isbitaalkana waxaa ku dhimatay hooyadood. Mana rabo inaan caburiyo oo ay murgaan, ee waxaan rabaa inay iska qayliyaan, iska cayaaraan, buuqaan si ay u nafisaan." Marka aad ogaato marka qayladooda iyo buuqa ilmahaas iyo odagan ka aamusida uu ka aamusay aabbaha u ah waxa ka dambeeya, waxa aa marka bilaabaysaa inaad degto oo tiraahdo: "Alleylehe, macquul waaye." Amaba xataa laga yaabo inaad adigii jeclaato inaad ilmihii la cayaarto si aad u dejiso ood maaragtay ula tacaatufto ama u garab istaagto. Marka taa waxaa loo yaqaanaa paradigm shift ama dhanka kale in wax laga eego, in maaragtay wajahata nadarka iyo qaabka aragtida dhinaca kale laga fiiriyo. Marka markii qofkan uu ogaaday in qofka kani dhibaato ay haysato, meeshii uu ka xanaaqsanaa oo u arkayay inuu yahay qof maaragtay aanan dan ka lahayn dadka kale rukaabka ah ee la saaran tareenka, iyo wuxuu u arkay qof maanta u baahan in la garab istaago, oo waxa uu bedelay go-aankii iyo mowqifkii hore ee uu ka qaatay. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay mar walba mowqifka iyo dhacdada kula soo gudboonaanaysa ee noloshaada kusoo maraysa inaad ka fiiriso had iyo goor dhanka kale, oo dadka kugu hareereysan ee isla falgalaysaan ee isku saamoobeysaan aad fiiriso waxa dhacdadan uu sameeyey kusoo riixay. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan fal kasta iyo dhaqan kasta waxaa ka dambaysa niyad wanaagsan. Maxaan ula jeednaa? Yani qofka markuu waxaan uu sameynaya, marka ugu horeysa ujeedka iyo waxa kusoo riixayaa inta badan wax uu wanaagsan oo isaga uu rabo inuu gaaro weeyaan. Xataa haddaan soo qaadano tuuga, tuug haddaan qabano, dhahno: "Waryaa, maxaa wax xadaysaa, tuugyo?" Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Ruuxaan ku noolaadaan u baahanahay, ma haysto waxaan cuni lahaa, nolosheeda halis ku jirta, ama ilmahayga se u noolaadaan ayaan maaragtay wax u xadayaa." Iyada oy xadintu tahay dhaqan aan wanaagsanayn, haddana niyadda ka dambeysay iyo waxay soo riixay waxay ahaayeen wax wanaagsan oo loo garaabi karo. Marka taas waaba tusaale weyn oo aada iyo aada u fog. Inta ka sokayso ilmaheenna, walaalaheen, maaragtay lamaanayaasheena iyo dadka aan nolosha la wadaagayno, dhammaantood, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen, dhammaantood falalka ay sameynayaan iyo waxa ay ku dhaqaaqayaan had iyo gooraale sabab ayaa ka dambeeya. Haddaadan marka wax yar isku dhibin inaad wax ka aragto dhankooda, inta ka baxdo, inta iska siibto okyaalahaagan aad wadato adiga kuu gaarka ah, haddaadan isku dayin inaad okyaalahooda xirato si aad ugu yaraan u fahamto war waxan maxaa kusoo riixaya, ood isu weydiiso su-aasha ah why, sabab, muxuu saan u sameynaya qofkan, maxaa ku kalifay inuu sidaan sameeyo, adoo markaa si daacada u raadinaya, maahan adoo u xanaaqsanoo oo raba inaad Dhiiqadii iyo dembigii dhex dhigto. U fiirso, yani dadka qaar markay wax raadinayaan qaabkaas wax u raadiyaan si ay iyaga say rabeen ugu suurta gasho. Laakiin si daacada oo laab furan marka aad u fiiriso, dhanka kale aad ka eegto, waxaa yaraanaysa isku dhaca, waxaa yaraanaya buuqa, waxaa yaraanaya isqa qabsiga. Sidaa daraaddeed ayaa Stephen Covey wuxuu ku yidhaahdaa buuggiisa Toddobada Dhaqan ee Dadka maaragtay wax soo saar kale ama effectiveka oo facaalka ah, wuxuu yidhahdaa: haddii aad rabto inaad isbedel yar ama bedelo yaryaroo khafiifa noloshaada ama dadka kale aad ku samayso, waxaad xoogga saartaa dhaqanka iyo suluuga iyo behaviorka qofkan kasoo baxay sidaa u bedeli lahayd. Haddiise aad rabto inaad isbedel dhammaystiran oo xididaha maaragta kasoo bilaabanaya haddaad rabto inaad qofka ku samayso, wuxuu yidhaahdaa waxa aad xoogga saartaa paradigm shift. Paradigm shift waxa waaye sidii qaabkii uu qofka wax u arkayay, qaabkuu u fahmayay iyo qaabkuu u fasirayay total in la bedelo oo dhanka kale wax laga tuso. Okay, mathalan ninkii tuuga ahayoo wax xadayay, haddaan tusaalaha aan kusoo laabano, ee lahaa waxaan wax u xadayaa saan ilmahayga u quudiyo, waa soo qabanaynaa. Paradigm shift aan rabnaa inaan ku sameyno. Markaan rabna inaan suluugiisa la dagaalno, maxaan dhahaynaa? Tuugaa tahay, tuugnimada wax fiican maaha, tuugnimada iska daay. Laakiin markaan rabna inaan paradigm shift ku sameeyo, waxaan leeyahay: oh okay, ilmahaaga si u noolaadaan ayaad rabtaa inaa wax u xaddo, soo maahan? Ha, okay, waan gartay. Tayib, hadda adigaa u nool oo u dhaqdhaqaaqaya. Ka waran haddii inta xatooyo lagugu qabto, lagu dilo, naftaba lagu dhaafiyo? Yaa u dhaqaaqaya markaas hadhowta? Ilmihii. Okay, dhinacii oo asaga wax ka arkaya wax kala arkay, halkaas ayaana wax ka tusay. Sidaas si lamida ilmahaaga, walaalaha, saaxiibada, qofka aad nolosha wadaagaysaan, dhanka uu asaga wax ka arko ookiyaalihiisa inta la xirato, isku day inaad ka saamayso. Mahatma Gandhi ayaa waxaa laga wariyaa in ay maaragtay u timid islaan. Mahatma Gandhi, qofkaan aqoonin, waa nin Indiana oo lawyer ah oo maaragtay xorriyadihii Indiana dadkii activist ahaa ama naashitiinta ahaa ama dadkii firfircoona usoo halgamay xorriyadda lagu tiriyo. Mahatma Gandhi marka waxaa u timid naag iyo wiilkeeda. Waxay tidhi: "Wiilkan waxaan ka kali la ahay sokor. Sokortuu si waaliya u cunaa, isku daldalaa, caafimaadkiisayn dhibaato u tahay. Adiga nin saameyn badan oo dadka wax ka dhaadhicin karaa tahay. Marka waxaan rabaa inaad la hadasho, wax ka dhaadhiciso," yani sida coach oo kaleeto ama consultant, qof taliye ahaan camal ay ugu keentay. Marka wuxuu yidhi: "Masaas ahaa waay, isbuuc kadib ii keenuu yidhi. Way laabatay, isbuuci kadib usoo celisay. Wiilkii la fariistay, session, jalsa, fadhiyo la qaatay, waa wada hadleen, way la laabatay. Wiilka waa iska daayay sokorti, sokortii dhan waa joojiyey. Maamadii soo laabatay, waxay tiri: "Maxaa wiigoo dhan iigu qabatay wiilkan? Haddiiba intaas inta la fadhiista halkaas fadhi uuba isku bedelayo, markiiba wiigiiba inuu sii joojiyay ahayd aad ii qabanaysa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Sokorta anaa cuni jiruu yidhi. Marka wiigaas anaa iska joojiyey si aan u ogaado sokorta haddii la iska dhaafo iyo sokorta markii la cunayo iyo waxa laga helayo iyo waxaasoo dhan saan u ogaado. Yani si aan perspectivekaas iyo wajahata nadarkaas iyo dhankaas kale aan uga eego, dhanka kale saan uga eego, ayaan sokorta isaga daayay. Saa daraaddeed markaa ii keentay, anoo garanaya qaabka aan u qancin lahaa iyo meeshii aan ka geli lahaa qofka, ayaan qaabilay wiilkaaga oon qanciyay." Sidaa daraaddeed mar walba waxyaabo kala duwanay, mawaaqif iyo dhacdooyin kala duwan noloshana soo maraya. Si marka noloshaadu raaxa ugu jirto oo isku dhaca iyo isqabqabsiga iyo dagaalka iyo adaa yiri iyo adaa saan ahaa, awalba saasaa niyeysneed iyo kanaa ka dambeeyey iyo tuhmadaha niyadaha dadka la tuhmayo iyo culeysyadaas aa uga baxdid, waxaa isku daydaa had iyo gooraale inaad wax ka eegto dhanka kale. Mahadsanid.